Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn, ciyaartoy fariistay, kala iibsiga kooxda Chelsea, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kabiirka weyn ee Messi iyo kuwa kale. Saxbiyaal, subscribe-ka noo sara ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waan idin salaamaya asxaabtahay. Ciyaarihii baanu kabta kabta iyo karinta ka dhigaynaa runtii, yacni jubad baan ku dhufanaynaa suuqa iyo guud ahaan wax iminku jira. Hal mar baan jubad waryaana suuqa lagu dirin, weligaa lagu dirin waryaah suuqa tag jubad kusoo dhufo, yani aad ka soo fiirin dadaa mugta suuq markii lagu diro kale meelaha iska fiirinaysa, waraa bacdlahan ko aad fiirinaysa, kuwa banooni meel ku ciyaar ad arkaysaa, waa soo dahday wixii lagu diray hore kama keenin. Si intaas u dhicin ba waxa la waryaa suuqa tag jubadna kusoo dhufo, yani deg deg hore kaga soo laabo ama kabtay karinta kasoo dhig. Sidii baan ka dhigaynaa runtii. Chelsea waa serious. Joao Felix iyaga ayaa gacanta ku dhigaya weliba isbuucan. War weyn ayaa gororow saacad ugu dambeey soo baxay. Ninkan waa laga dulqaaday Arsenal iyo Manchester kooxaha doondoonay, weliba heshiis bay la gaartay baa leeyahay kooxda Chelsea. Wararkana waxay intaa ku darayaan weliba aad loo hubo Chelsea Atletico Madrid iminku inay gabagabeynayaan heshiiska la wareegidda Felix oo Chelsea ugu wareegaya ama welibana 100% heshiiskan waa la isku raacay. Isbuuc si deg deg baana Chelsea ninkan heshiiska u dhamaynaysaa, weliba isbuucan ba lagu dhawaaqaya. Chelsea wax soo gadasho waa haysaa, laakiin still zero waa intee la geynahay dadkii mis wixii isqaban la'aan oo qaaraa maqan, qaaraa dhaawacan, kuwaa la keena, kuwii intay weerarsiin, kuwii kala war wixii aan isle mooyaane nimanku waa laga yaabay. Heshiis waxaa la sheegay marka iminku heshiis shakhsi ah in Chelsea iyo Felix ay goor raba gaareen runtii, ciyaartoyguna uu aqbalay inuu Chelsea ku biiro. Marka cunugan Cusmaan Qabaarka runtii waa iska fiican yahay runtii, ya aad buu fid u yahay runtii, waa dhexgalaya meelaha qaar. Marka waxa weeyaan ninka waa Chelsea hore bay xilli ciyaareedkan January u qaateen afar ciyaartoy runtii, iminkuna Felix baa imaanaya baa le runtii. Waxaa la yidhi ninko farxadiisa ninkoo jabkiisa weyn reer Manchester guryan anaga saaleman suuqa aan rabnaa ugu juraynaa, haddana Felixkii maana laga qaatay leeyihin. Nimankii Manchester ahaa baraha bulshada way qabsadeen iyagoo carooysan, waxaanay leeyihiin annagu waan ku daalnay noloshaan, annaga naftaa naga dhaceysa noloshaan ku aadan suuqan aan rabnaa lagu hayo waan ku daalnay bay leeyihiin runtii. Maxaa yeele ciyaartooga aan rabna baan laga dulqaaday maalin kasta maalin wadgag bay leeyihin. Iminkuna Felix bay leeyihin reer Manchester. Marka waxa weeyaan aan rabnaada le ku hayal micnaha ciil baa dilay runtii. Waxay leeyihin Saleman lagu galay leeyihin runtii suuqa Chelsea. Nin kale doondoonayeen baa jira oo la Enzo Fernandez. Waxay u badan tahay ninkaas Chelsea inaanu gabi ahaan heli doonin. Waxay taagan yihiin mowqif adag kooxda Benfica. Waxaa hadlay tababarahoodii, wuxuu leeyahay Enzo sheekadiisii waa soo afjarantay, wax bixitaan raada ma jiraan, waa ciyaartoogeyna, wuu faraxsan yahay, tababarkiisuu qaadanaya, waa ciyaartooyna muhiimsan, that's all, wax kale ma jiraan bule. Ninkaa ma socdo. Marka Chelsea wax weeyaan meelaheeda wax kale ha ka raadsato, ninkaa waa sii joogay baa leeyahay runtii. Taa intaa weeyaan. Marka Chelsea Felix laakiin serious waa warkiis ya aldhoya ma ahan serious, warkaas war cad weeyaan, war caddaadayna waa la yihahdaa runtii. Taa waa taa. Warar ku aadan maanta maalin fariisi bay ahayd runtii. Gareth Bale ayaa ciyaaruhu ka fariistay, nin weyn buu ahaa, dhaawacle dhaawaca dilay. Mise ku fariistay mataqaanaa? Wuxuu ku fariistay da 33aad ku fariistay. Messi iyo Ronaldo inta lagu ciyaar, Ibrahimovic 41 sano weli ku ciyaaraya. Kan micnaa nasiib daraysan dhaawac loowa 90 cisbitaal uu yaalaa. Haddii xataa Maraykan uu aaday, still meeshii cisbitaal uu kasii galay. Ragga banooniga nasiib dara buu ninkan kamid yahay, dhaawac waqtigoodii laayay weeyaan. Banooni mar laba ciyaartooy loo kala saaraa, qaarna caafimaada ka muuqda, way ciyaari karaan, way joogteyn karaan ciyaar, laakiin qaarna saddex ciyaar ku xigta ma ciyaari karaan. Bale wuxuu kamid yahay ragga cisbitaaleyda ah ee dad gurigiis ka weysta ar aw Bale cisbitaalku joogaad leedahay. Pogbana timajaraha ka raadi, waxa weeyaan 90 tintiisu ku mashquulsan yahay rag kaloo badane. Ronaldona ka raadi, gurigiis ka weysa, meelaha gymka bir buu ku dhex garaacayaaye. Haddaad weysa dadka qaarna meelaha hamburgerka lagu cuno hasadii kasoo raadi ya maanta o dhan saasuu u bubuuran yahay, culeys buu ka cararayaay, maanta culeys buu ka daba ordaya runtii, waa buuriya lagu hayaa. Calay ninkan cisbitaalka le kasoo raadinay ile ninkan 90 waa cisbitaal buu jif. Marka dhaawacaa dilay kanu 33 sano jir ciyaaru kaga fariistay, laakiin 17 sano oo qurux badan buu soo qaatay markuu Tottenham kasoo tagay. Ninkan waa u qabatin, ninkan Madrid buu iska tagay oo uu iska daldashay koobab. Waxaa la qaatay shan Champions League baa la qaaday, saddex La Liga la qaaday, FIFA Club World Cup afar jeer baa la qaaday, ya UEFA Super Cup buu saddex jeer qaaday, Spanish hal baa la qaaday Spanish Super Cup, haddana kii kale Spanish Cup aan raaday, Spanish Super Cup haddana saddex jeer baa la qaaday. Ninkan Madrid buu ku daldashay, yacni ninkan 624 ciyaar ay waayii soo ciyaaray, 206 gool ayuu dhaliyay, waayihiisa 22 koob ay ku guuleystay oo shan kamid ay tahay Champions League. Marka Bale ciyaaru wuu ka duqoobay runtii, laakiin ma ilaabi karta habeenkii Liverpool siduu u galay runtii, wuu ku baashaalay goolaayo Liverpool oo dhangaha noqday, meel waa uu isaga tuurtuuray runtii. Ya marka Bale 17 sano kadib ciyaar uu ka fariistay. Legendka weyn reer Wales John Henderson wuxuu leeyahay kanu Welshkii ugu fiicnaa banooniga soo maray. Ya halka Alan Shearer qudhiisu ninkan ammaanay waqtigii quruxda badnaa uu banooni kusoo qaatay Bale. Ya welina ogow, ninkan waa Britishka keliya ee taariikhda ku haysta shan Champions League, nin British sheegta oo ninkan ka ron Ama ka koob badan Champions League ma jiro. Marka ninkii Bale waa fariistay runtii maalinka, laakiin ma ilaabi karti inuu qayb kasoo ahaa weerarkii caanka ah Madrid, Bale, Ronaldo iyo Benzema, oo ahaa weerar mar banooniga qabsatay runtii, Madridna ay ku aruursatay koobka. Ya Bale wuxuu kamid yahay ciyaartooga aan la bubuunin, laakiin banooniga wax badan ka qabsatay daacadii. Ciyaartooga laba isugu jiraan, qaarna waa la bubuuniyaa, fataaliyaal waa zero, waxay mataleen mala afle lagu wadaa, qaarna waxa weeyaan lama bubuuniyo, laakiin wax badan banooniga ka qabsadeen. Hadda Bale balfiri waqtigiisa Madrid historiga wuxuu ka sameeyey waaweyn, Madrid wax badan uu ka sameeyey. Haddana waxay ku leeyihin warkaas wax matalaya, ay ku leeyihin waa caytamayaan. Fiiri ninkan Madrid kaga koob badan Zinedine Zidane ayuu kaga koob badan yahay. Madrid uu qaaday, Zidane xataa ma qaadin. Waxa uu ninkan caawiye caawin ka badan xataa David Beckham. David Beckham aa la iska leeyahay, Bale wax ka badan ninkaan sameeyey, lama bubuuniyo. Xataa wuxuu dhaliyay gool ka badan Ronaldaha weyn Brazil buu dhalay runtii ee buuran Madrid usoo dhaliyay. Saas oo tahay ninkan lama bubuuniyo. Marka waa kaayo goor dhaweyn imika waxaa ciyaaru ka fariistay ninkii World Cupka afar, yacni afarta World Cup kasoo qayb noqday, 145 jeer waddanka u ciyaaray Faransiiska, laba World Cup final yimaaday, halka mid ku guuleystay ee Hugo Lloris baa isna ciyaaru ka fariistay. Waa duqoobay ninkan. Tottenham taa mar dhow booskiisa cid u raadsanaysa. Marka ninkan ciyaaruhu ka retire garoobaa runtii. Waa xilligii Mbappe isu diyaarin lahaa isagoo da-yaro 40 sano jira inuu already xirto kabtinimada waddankan, ila maadaama uu yahay hogaamiye weyn oo banaankiisa ku dhacay. Marka ninkaana ciyaaruhu ka fariistay runtii, taana waa ta. Laakiin iminku waxaa laga joogaa hal bil ayaa u dhamaatay oo laga nasanaya World Cupkii. World Cupkaas wuxuu ahaa World Cup ugu xiisaha badnaad weliga arkayso, kii ugu shooga badnaa, wadamadii jaabajaabayda, xataa Afrikaan baa meeshii ugu ficnayd weligii yimaaday taariikhda. Wixii dhacay waa la ogaa. Ya shuqulgaalku ka soo horjeedeen dowladda Qatar in ciyaaraha lagu qabto, laakiin waxay ku adkaysteen oo inta ku qabsadeen xidid, yani goosdameed ku qabsadeen diinta Islaamka oo ay muujiyeen. Ya waxay is tirahdeen Carab iyo Islaam halkaa maraa lasoo marsiiyey World Cupkan, walow Sacuudi inuu doonayaan halkaa mar caalamka iyo shuqulgaalka toosi ay yidhahdeen. Ya markaasaa la adkeeyey wanaagga iyo shuqulgaalka laga diiday shuquladay wadwadeen, wax badan bay soo kordhiyeenoo ya Qatar waa la amaanaya. Laakiin markii dambe Qatar koobka shuqulgaalka amaanay, marka waxay lahaayeen ha daday lahaayeen kambulowa Qatar ceebaa loo raadinay runtii. Waana jirtaa runtii inay xoogaa dhismihii garoonka waxbay dad ka soo gaareen runtii, laakiin ceebo badan u raadinayeen runtii manu jirin. Ya wuxuu hadda World Cupkaas noqday World Cupka laga sheekay buu noqday runtii. Xataa Soomaalida waxaad arkaysaa abayheley xitaa badan baa ciyaaruhu kusoo biiray. Kolba iyagoo 4 sano kadib baan mar kale dib u kulmi doono malaynaya. Waxa wey 4 sano kadib mar in la helaya laga yaaba kuwa kaayi abayheleygu, xataa abayheley iyo holowba sanadkan World Cup baa laga wada hadlayo. Anigu Messi baan ahay, anigu Ronaldo baan taageeraya, waa tii ay ka dhicis runtii. Marka waxa weeyaan meesha sanadka sanad buu ahaa. Marka hal bil baa kasoo wareegatay markii World Cup ugu ficnaa ever la ciyaaray, shooga badnaa, waana World Cupka runtii Messi uu ku guuleystay. Runtii waa World Cup cidna isma dhahayn Messi ayaa World Cup qaadaya. Ya isaga Ronaldo markaas waxaa la jiray waxaan wax ma qaadayaan, laakiin Messi u qabatay runtii o ya waa ka. Waxaana haddaan arkay saacadii ugu dambeeyey Nicolas Tagliafico oo dhahaya habeenkii markay bahash rigoore rigoore gaartay, haddaanu Messi rigoorihii koowaad uusan tuuri lahayn, uuna noo dhal lahayn, fawlan ku jirno wir World Cup waana laga qaadi lahaa. Mar badan baa ciyaartoy weyn waxaa lagu eedeeyey intay rigooraha dambe sugayaan ee isdhahayaan adiga ciyaarta soo qatin ee gool guusha dhali ayaaba ay rigooradii dhamaataaba intayna soo gaarin wadankoodii ama kooxdoodi laga badiyaa. Laakiin Messi wuxuu ahaa markuu Mbappe rigooruhu qaatay, Messi waa ka daba qaatay runtii. Marka wuxuu leeyahay runtii Nicolas Tagliafico, Mbappe penaltigiisii markuu dhaliyay bilowga rigoorada markay gaartay, Mbappe uu dhaliyay bahasha pressure inagu nasoo fuulay, yani team kale uu fuulay uu leeyahay, inaga ayuu nasoo fuulay. Leo ayaa markii dambe rigoorihii qaatay uu leeyahay, isagoo og pressureka rigoorada ay lahayd, haddii uu lumiyo in anagana guuldara aan la kulmayno, ayuu Messi rigooraha u bareeray uu qaatay uu leeyahay runtii, rigooraha kuwaad ee ciyaarta. Ya kadib kulaha Leo si uu turi ma taqaanin kulaha Leo wuxuu rigoorada u turi uu leeyahay sida in wiilkiisa yar ee Mateo uu kula ciyaarayo banaanka guriga. Ya ila waad ogeed Muse ma isma dhiminba niyo Messi waxaan tartiib gumays maad ka daysan Messi goormaa laga waxaan laga mar badan xataa Messi uu khasaaray baashi, laakiin Messi banooni inuu faralaab gama iyo shoot inuu isbaaca ma sugaysid leeleeyahay macnaha, leeleeyahay macnaha. Habeenkaas waa siduu ninkan sheegaya runtii, sida canug yar buu u galay Hugo Lloris leela yiri micnaha. Marka wuxuu leeyahay sida canuggiisa ula ciyaarayo kale uu bahasha ugu ciyaaro ninka. Marka habeenka odagu Messi noo cumad uu leeyahay. Messi waa nin mucjisa, rag badan baana markasta ka sheekeeya waqtiyadii Messi ka hor imaanayeen. Hadda midka Newcastle sanadkan wax ka jiidaya ee lagu magacaabo Kieran Trippier ayaa ka sheegay markuu ka sheekeeyay markuu Atletico Madrid la jiray, markii Messi celi la dhihi jiray wuxuu kala kulmi jiray. Wuxuu leeyahay halka wado ee aad Messi ku joojin karto ya waa inaad u ducaysataa oo tirahdaa Ilaahu kan maanta iga qabuulay runtii, waxyaal kale ma jiro leeyahay. Berigan Atletico Madrid joogo leeyahay Messi aan ka hor imaanayay, ya funny bay ahayd buu, maxaa yeelay Simeone isagoo isku wadan bay yihiin, ya macallin Simeone noo ahaa.
Simeone wuxuu i dhihi jiray ya ciyaarta kahor, wuxuu dhihi jiray markaa Messi ka hor imaanayno, ya daacaddii haddaan Messi qaabad ku celi karta ma hayi Trippier, laakiin waxaan kuu sheega keliya iska duceyso. Aan hadda Messi ha qaab saas ku celi ku dhihi karo yiri, ani cunugaas gaaban aan wada dhalashada naga dhexayso qaab lagu celi malaha uu leeyahy dhihi jira uu leeyahy. Ya keliya iska duceyso, Ilaahu maanta kanka maanta maalintiisa noqon camal iska dheh, aniga wadda ninkaas aan ku celi kugu dhihi kara camal makuu hayo. Marka odag waa ka qayliyo, Messi waa nin weyn. Marka taa waa taa. Al Nassr waxaa la sheegay iminku inay ujeesteen markay Ronaldo qaateen. Iminku Busquets ciyaartooy badan Yurub ka ciyaara maana Sacuudi la geenaya. Yaa wallahi Sacuudiga si World Cup-ka soo aadan u martigeliyay 30-ka kana la gaaray lagu lexda iska dhaafay Canada lagu qabanayo, Mareykanka, meelaha Mexico kagu xiga wuu doonayay Sacuudiga, xataa rag waaweyn baa la keenaya wadankii. Ya Sacuudi isbedela buu sameynaya baa leeyahay dhanka ciyaaraha. Iminku Busquets bay doonteen baa runtii Ronaldo kadib inay soo qaataan bay doonayaan kooxda Nasr, waxaanay siinayaan heshiis sanadka ku qaadanaya 13 milyan ayay siinayaan baa runtii. Marka lacag fiican bay siinayaan xilli Barsho ayaantan lacago badan aynu dadka u awoodin runtii, xaggaabaa lacag badan ku qaadanayaan. Waxaa jira ciyaartoy Premier League ka tirsan oo heshiiskooda u dhacayo xagga soo socda, inta ka dhiman bishan, bilahan dhiman oo xagga dambe intaan la gaarin free xagga dambe lagu qaadan karo haddaan heshiiska hadda loo laga siixan, xagga dambe free ku baxayo, sida N'Golo Kante Chelsea, Jorginho Chelsea, Thiago Silva Chelsea, waa Thiago Silva, Ilkay Gundogan City, Firmino Liverpool, Keita Liverpool, De Gea United, Zaha Crystal Palace, Tielemans Leicester, Trossard oo Brighton. Waa ciyaartoy sidoo dhacayaan. Midda kale Manchester waa lala hadlay, waxaa la yidhi Rashford iyo Martial iyo inaad Man City kula tartantaan, horyaalna kaga qaadaan habeenkii xalay taga waa hashacna ma dhehaysiin, hashac kululac habarteeday ka tahay ma dhehaysiin haddaadan Harry Kane nin u dhigmo kala adan qaadan. Wuxuu waxa sidaa dhahay Paul Merson, waa ninkii Ronaldo lugaha dhiiqada u geliyay waraystay. Yaa wuxuu leeyahay haddii Manchester ever ay doonayso inay la tartanto Man City, ya waa inay baxaan oo Harry Kane soo qaataan. Isaga wuxuu u ciyaaray wuri team Tottenham oo aan laga filin waxba ay ku guuleystaan, waxba kuma filin inay ku guuleystaan wuri. Cunugaasi waqti ka dhuminayaan. Waa ogtahay ninkan jawaan gool u dhaliyay, haddana wax kumaan u qaadin. Waxaanu waa yiri dhawaa ama dheera isagu mar kale ayuu suuqa soo geli doono, dhihi doona waan baxaya. Sida hadda mar uu soo galay Manchester ku beeri rabay, waa laga diiday markii dambe. Haddana wuxuu mar kale ninka imaan doonaa Manchesteray, waxaan wadan wax kuma dhaqi kartaan ee warkiinkaas suulay runtii. Taana waa taa runtii. Waxaan kaloon arkayaa ninkii Gakpo ah, wuxuu yiri toddobaadkan waxaan ku bilowday buu leeyahay waayiga ciyaaraha Liverpool xoogaa si caajis ah, laakiin wuxuu ballan qaaday ciyaartoy inuu ciyaarta Brighton ay soo aadan inuu wacdarayn doono. Gakpo waa ninka sanadkan Haaland la tartamayo, gool badan gool badan dhaliyay, gool badan soo caawiyo. Taana waa taa. Xilli Dele Alli ninkii la dhahayay Ingiriiska ahaa, xitaa kooxdii Besiktas ee Turkiga ka yaabtay tiri ar socodka bax, waxaa tiraysa malane waa nin markacsanaan jiray. Dadka qaar hadday wereereen waa wareereen runtii, waa sidaa Coutinho dad badan ay wereersan yihiin. Besiktas dee war xataa Turkiga kooxdii ka tirsanaad abaa ninkaa keed ku haysa, waxay hadda doonaysaa heshiiskiisa inay kansanaan yidhahdaan ar Everton ku laabo. Everton waxay leedahay kaasaan lagu soo celin gabi ahaantiiba ilan iyaga iskale. Marka ninkii Dele ah xaggaa uu isna ku weerarsan yahay. War saaxib yaal, nabadgelyo.